Maxkamadda sare ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah u ansixisay sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh ku soo baxay natiijadii hordhaca ahayd. Maxkamadda ayaa halkaasi ku dhaarisay sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh hogaamin doona muddada 5ta sane ee soo socota, waxaana cod gacantaaga lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, iyada oo ay maayirka u tartamayeen Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale Cabdikariin Cismaan Axmed. Waxaana cod gacantaaga lagu doortay maayir Ismaaciil Xuseen Cali oo helay 7 xubnood oo ka mid ah sagaalka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh, halka Cabdikariin Cismaan Axmedna oo helay 2 xubnood. Sidoo kale Maxamed Faarax Axmed ayaa cod gacantaaga lagu doortay inuu noqdo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh. Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ku dhawaaqay in ay Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale Maxamed Faarax Axmed ay yihiin mayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh muddada 5ta sane ee soo socota.
Ismaaciil Xuseen oo loo codeeyey, waxaa u codeeyey 7 cod buu helay maayirnimada ah oo maayirkii magaalada noqon doono, saasuu ansax ku yahay. Maxamed Faarax Axmed oo aad gudihii dhexdiina ka doorateen ood u doorateen maayir ku-xigeenkiina, isagana waxaa u codeeyey 7 cod, sidaasuu isaguna ansax ku yahay. Waxaa u tartamayey jegada maayirnimo laba xildhibaan baa isu soo sharaxay. Cabdikariin Cismaan Axmed baa isaguna maayirnimada isu soo sharaxay, waxa uu helay 2 cod, isaguna hambaliyo weya. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenku kelidii buu ahaa, cidna lamay tartamin, saasuu isaguna 7da cod ku qaatay oo ansax ku yahay. Wabilahi towfiiq wasalaam.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa maayirka cusub ee degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed ayaa u mahadnaqay xildhibaanada doortay una hambaliyeeyey taageerayaashoodii soo doortay.
Bismillaah, runtii waa golahayagu waan isjecelnaa dhammaantood. Tartan baanu galnay, tartankuna waa sunne, waana la kala badiyaa, laakiin insha Allahu tacaala mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba waxaan ku dadaalayaa insha Allah inaan golaha isku wado. Waxaan kaloo aan mayr u noqon doonaa shiikhoo dhan, mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba. Dadweynaha reer Shiikhna aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Shaqo fiican baan soo qabanay, doorashaan ka soo baxnay, hadda waxaan u gudbaynaa waa fayskii labaad oo ah shaqo, shaqaa noo balana. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha reer Sheikh, mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba. Runtii hadda waxaa isbedelay in laba golo deegaan, golihii hore deegaanka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha degmadu Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye meel fiican buu soo gaarsiiyey insha Allahu tacaala. Annaga iyo tiimkayguna waxaan ku dadaalanaa halkaa uu soo gaarsiiyey guddoomiyihii hore aan ka sii qaadno oo aan mustaqbal ifiya insha Allahu tacala aan higsano insha Allahu tacaala.
Dhammaan waxaan sidoo kale halkan bogaadin uga dirayaa iyo hambalyeyn bulshaweynta reer Sheekh ayaan iyagana aad hambalyo iyo taariikh uga dirayaa. Waxaan aad iyo aad isu dul taagaya haddii Ilaha idhaahdo aniga iyo xildhibaanada aan sagaalka aan ka mid ahay halkan u soo baxay ayuunbaa maanta xildhibaana u ah bulshadii aanu shalayta tartamaynay, musharaxiinta faraha badnaa ahaa intii nasiib u heshay ee aanu soo wada baxnay ayuunbaa maanta xildhibaanadii bulshada metelaya. Intii kale ee markaa dee aanu nasiibku halkaa u saamixina iyagana si gaar aanu hambalyanaya, jaanis kale insha Allah leeyihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka iyo bahda warfaafintaba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.